Aflagaadeynin rag kale. Qolal waxaa arkay waqooyi baryaan ahay kuleeyihiin maamulkii iyo dadkii iyo shacabkii waqooyi bari ku noolaa lagu aflagaadeyna. Dhiig ma lihidiin, dhiig isku yeela oo xinjiro isku yeela oo dadnimada idinka leedihiin istusa. Dadkii maanta waxaa tihiin maamul goboleedyadii Soomaaliya kuwii ugu tunka weynaa afka dhulka u geliyay markay dowladda federaalka kusoo biirtay. Awoodaasaa Ilaahay idin siiyo, cir idinka siiye. Dadka maanta Soomaali ugu sharfanaa tihiin, dadka aanan qadiyad Soomaali in lagu dila ma ahane aana beenbeen uga dhimananaa tihiin. Awowayaashiina dadka tala jira, idinkoo dadka tala jira, awowayaashiin tala jira ahaan, waxaa rabtiin maanta 2026 nin adig wafac ah oo abi isir ku dheereen, oo dadnimo ku dheereen, oo deegaan ku dheereen, oo bilac ku dheereen inaad dhahdo ha ii hindi maxaa khaldan? Ismooji tiisa daryeelaa tukan ku taada daryeel. Inaad tan kale dandadoo daryeeli laheyd, taada daryeel, maamulkaaga daryeel, madaxdaada buunbuuni. Ha kuu xumaada, ha kuu sanaada, adigaa hoos joogo, adiga ku xukumaan. Intay baxaan jiko kale ma shidayaan, laakiin adiga intaa libaax iyo diyaarad ku raadinaysid sharafta iyo cirdiga iyo dadnimada iyo dhiigga adiga leedahay, weligaa tuugsada ahaane iyo meel nin xun taagan.
Maandeeqe abay, aada u mahadsan tahay, thank you walaal.
Inaan ii kale gabartaan soo rabaan su'aalo weydiiye, waxbay dhahdee. Horta anaa Hirshabelle soo jeedo. Hirshabelle waxay ummadda quwata Ilaahay horta ma inaad ma jirto. Feri waxa wax dhisa waa shacabka wax suubsanayo Hirshabelle. Wallahi canshuurta xitaa ma celisa, dhegeystada ku dhaabee, canshuurta lama siis, laakiin waxa aragta shacabka dhisanayo, ayaga lacagta gashanayo. Wallahi dowladda wax loo qabato Ilaahay Hirshabelle waxay u qabata dowladda dhexe iyo xataa maamulka la sheegaa ma jirto. Waxa aragtay quruxda badanna waa shacabka dhisanayo maane wax la Hirshabelle ma jirto, waxa federaalka la siisan ma jirto. Anaa hadda firiya, aniga dowladdii waxbaa kuu sheegaa, dhegeyso. Farmaajo aniga maxaa Cabdiwaar marka madaxweynaha ka ah Hirshabelle la shaqeyn jiray, gacan yaraa ahaa jiray. Wallahi mashaariicdaas laba fasaxa ka wayna. Wallahi hadda kulaaba ninka hadda caawa aa leedihiin waa mucaarad. Firiya Xasan Cali Khayre, wallahi inaa u tagnay adhaan waraa mashaariic bas laba fasaxa dhahan. Wallahi 6 malyan oo dowladda Italian la siisay boo xataa loo soo fasixi waay. Hadda kulaaba warafada wax lahaa ma jiraane. Nin kastoo gobolkaa u tashaaday hadda kulaaba gobolkaa u tasho oo had waraa ani maxaa Cabdi waa lala soo shaqeey, abtigeena wuu yahay, waan la soo shaqeeyey. 6da malyan bas laba fasaxa ka kari weyna. Wallahi Xasan Cali Khayre wax kale iska dhaafe, wixii kale waa laga xiray hadda kulaaba.
Aarka horta tartiib ina adeer. Mashaariic dowladda federaalka Hirshabelle way siisay, sida Galmudug elaboorada, meelaha xarumaha dowladda ee ku shaqeyso, sida loo siiyaa madaxweyne Cali Guudlaawe loo siiyey oo Baydhawaa la siiyey Koonfur Galbeed. Inta dowladda ku shaqeyso waqooyi baryo hadda gadaal ka timid bisaan weli la siinin. Maamul goboleedyadoo dhan mashaariicdooda dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado mashaariicda dowladda wuu siiyaa maamul goboleedyada. Hanoo sheegin sheekadaas in adeer. Galmuduga mashaariic la siiyo diyaarada iyo
War xilligii Farmaajo ka hadlaya maxaa iska Dhegeyso.
Farmaajo ma aha.
Aniga dhegeyso, ani xildhibaan hadda Cabdimaalig la imatiro, ani xawaad lahay yawraxina kee Cabdimaalig imatiro asaas xataa shaqada soo qaato. Wallaahi bilaa niman oo shacab hor istaaga, wallahi dha carab markab laga dhis carab aan lahay, anaa ogniyo in laga hor istaagay. War waxaan niyo qashin waa lagu daynaadare.
Sheegay waa
Waxaa ogahay niyo jooji.
Waa mahadsantahay, insha Allah. Waayahay, amazing walaal, ku soco, waa kas hore uga soconaynaa. Amazing, ku soco walaal. Amazing.
Asalaamu calaykum
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa kaa qaadi, soo dhawow.
Nicimo, waa kaa qaadnay adi dhammaan gabdhaha meesha saaran iyo wiilashoo dhan. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed. Maanta waa faraxsanahay, Soomaaliya lacagtii loo sameynayaa, maasha Allah.
Oh my God, maruna Are you sure?
Doolarkii. Haa, doolar.
Oh my That is amazing wallahi.
Yes, waa sure. Ilaahay baa mahadda iskale. Mar haddii dee step tartiib tartiib baa loo soo noolaanaya, waatuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Marka maasha Allah, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha shaqada si fiican bay u wadaan. Dadka waxaa macaluul ku jiray waxa weeyaan waxaadan lahayn maxay ahayd, biyo gacmahaagaa lagaga dhergaa miya, sacbadaagaa lagaga dhergaa. Marka maanta waxaynu yeelan dowladnimaa soo socota, maasha Allah, waynuna ka baxanaa dhibka kan. Ilaahay baa mahad iskale. Dhibka laguma waaro. Ciqaab iyo camalkeeniiba marnay, waxaynu inagu gacmaheena ku keensanay iyo halaagaynu ka shaqaynay unbaa laynaga jiray oo intaasoo dhanina haysatay. Haddase dee ku waari mayna, waynu ka baxanaa insha Allah.
Tartiib tartiib baynu uga baxaynaa. Marka taasina waa hambalyo kale. Aad baan ugu mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee maanta wax fahmay, ee dalkooda u taagan, ee heeganka oo ay difaacaya dowladooda iyo dalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda. Waxaad arkaysaa weli qabyaal waxa ina haysta cudurka, cudur kale inama haya, qabyaalad baa haysta dadkan Soomaalidan. Dowladnimadoodiina qabyaalad bay ku dumiyeen, still qabyaaladnimadii baa weli sii ruxaysa. Marka weli ma ay dhammaan qabyaaladii, laakiin waa laga takhalusayaa haddii aan laydmo. Maanta waad aragtaan qabyaaladii maxaynu ku faa'iidnay? Dhashi dhammaaway dhallaankii Soomaaliyeed badihii baa dhergay, badihii baa ka ashahaadanaya Soomaalidii, badihii bay ku hoobteen. Da'yartii qof weyni kuma jiro oo wada dhalinyar waxaa badaha ku hoobanaya. Yaa dalka u hadhaya marka? Dalka yaa yeelanaya hadhow?
Jirka ugu weyn waxa badda gelaya 30 jirka.
Yaa?
30 jirka ugu weyn waxa badda aadaya.
Haa, marka bal dalka yaa u hadhaya? Qaar magafaa midi ku garaacayo oo maskaxda ka garaacayo, si halkaa nasista uga garaacayaan baa naftu sirjooga uga dhacaysaa. Marka war dalka ha loo soo jeesto, dadka hala dalka hala difaaco oo dalka hala dhiso. Dalku waa shacab. Shacabku haddaanay wax fahmin oo maanta dhibaatada haysata aynan dareemin, waxa weeye goormaa dareemaysan? Adduunka waad aragtaan, Bariga Dhexe dagaalada ka socda iyo xaaladii adduunka maanta meeshuu marayo. Waa laysu soo jeefta, laakiin innaga ka Soomaali ahaan fursad baa inoo ku jirta. Wixii dulmiga iyo ciqaabta ka shaqayn jira waa kuwa maanta ololaya oo gantaaluhu ku hoobanaya. Marka Ilaahay baa mahadle, waa nasi Afrika usoo baxay. Shidaalkeennii baa laynoo soo saaraya. Dadka maxaa haya? Dadka waxaa isku diraya waa gaajo. Gaajadaa laga baxaya. Shidaalkeennii iyo nimcadeeni iyo macdanteeni dhulkeena ku duugan hodankaaba laynoo soo saaraya. Waxaad arkaysaa kuwa la soo saari maayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Anigu kuwaas iyo dadka dhintay ee qabuuraha ku jira baan anigu u nisbeeyey inay isku mid yihiin baan anigu u arkaa kuwaas. Marka alxamdulilah, reer Waqooyi Barina waxaan leenahay guuleysta, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo keena iyo cirdigeena iyo sharafteena. Waa jamhaddii argagixisada ahayd ee Hargeysa joogtay, waad aragteen maanta odaygii hurdaayey waxa qayla ka karay waa naflacaari, wuxuu hayaa ma jirto. Dad iyo daltoona gacan uguma jiraan. Dadkii intii yarayduu meesha ku horjoogayna macduul baa kow ka dhigtay. Waa kuwa qaylinaya oo waashay iyagoo nooc nooca. Dhalinyartii waa qaylinaysaa, intii badnayd waa tahriibta, badahay ku hoobteen. Odayaal iyo islaamuhu waashay oo hayooy hayooy, warna soo gaadhay, war baktinay. Dee waa aragtaa waxa ka yeedhaya, cidi qarin mayso, miidyada yaallaa. Marka waxaas isleeyahay waxaad ku iskhaafinaya, waxaas rabaa wuxuu iskaga khaafiyo inuu la yimaado, taasina dee suurtoobi mayso. Waxba ma uu hayo meesha kuma hayo. Marka annaga awalba soo afjarnay, hadeerna annagaa soo afjarnay insha Allah. Marka guul iyo gobonnimo, waynu guulaysanay. Dhibaatadii faraha badnayd iyo rafaadkii 30 iyo dhowrka sano aynu soo marnay maanta Ilaahay baa mahad iska leh, waynu ka baxaynaa. Marka aad baan u mahadinayaa dadka caasimadda jooga iyo reer Muqdisho, nabadda ay ku naaloonayaan oo ku seexdeen. Nabaddaas ciyaar kuma iman, rag dhiiggiisay ku timi.